Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Laascaano. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya ciidankii Somaliland oo awoodi waayey inay dib u qabsadaan saldhigyadii laga saaray, Faysal Cali Waraabe oo sheegay in Muuse Biixi uu mas-uul ka yahay dhiigga ku daadanaya Laascaano, iyo Garajaamac oo mar kale ku hanjabay in Muuse Biixi ay toogan doonaan, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka Laascaanood ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale aynu ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, dagaalka Laascaano ayaa galay toddobaadkii saddexaad oo xiriir ah, kuwaas oo ciidamada Somaliland ee Muuse Biixi ay jab weyn kala kulmeen dadka deegaanka ah ee xaqudirarka. Inkastoo xaaladdu ay yaro deganayd, haddana madaafiic iyo tiro hoobiyaal ah ayay Somaliland mar kale ku garaacday magaalada Laascaano ee xarunta gobolka ee Sool. Muuse Biixi iyo ciidankiisana waxay mar kale wajahayaan xaaladii ugu adkayd xilli dagaalkaas dhibaato lagu geystay. Xaaladda Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa yaro degan, waxaana istaagay dagaaladii maalmihii dambe ka socday magaaladaasi. Wararka ayaana sheegayay in deganaansho aan caga badan ku taagnayn laga dareemayo magaaladaasi, inkastoo ay weli ishor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ee SSC iyo SNM. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegaya in mar kasta ay suuragal tahay in dagaalku dib u bilowdo, maadaama labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Korneyl Maxamed Sheekh Cabdi Dabacasar Tuur oo ka mid ah saraakiisha SSC ayaa ka warbixiyey xaaladda Laascaanood, waxaana uu sheegay in deganaansho uu jiro inkastoo duqeymo magaalada ay ku garaacayso Somaliland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay ku sugan yihiin goobihii lagu dagaalamay Laascaanood ciidanka SSC, isagoo intaasi ku daray in maxaabiis horle ay ku qabteen dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay galbeedka iyo bariga magaalada Laascaano. Laascaano ayaa haatan wajahaysa xaalad adag oo cakiran, waxaana dagaal ka socda magaaladan uu galay toddobaadkii saddexaad oo xiriir ah, kaas oo sababay dhimashada 110 qofood iyo dhaawaca in ka badan 600 oo ruux, kuwaasoo dad shacaba u badan. Muuse Biixi nidaamkiisa waxaa si weyn loogu eedeynayaa in ay xasuuq ka geysteen magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, inkastoo iyagoo ay ku marsiyoonayaan in argagixiso halkaasi ay kula dagaalamayaan. Ciidankii Somaliland ayaa mar kale awoodi waayey inay dib u qabsadaan saldhigyadii laga saaray ee Laascaano. Muuse Biixi Cabdi oo si weyn uga xumaaday tallaabada ciidamada dib uga baxeen deegaano hor leh ayaa dalbaday in awood ciidan lagu maquuniyo shacabka Laascaano, dibna ciidanku ay u qabsadaan fariimaha iyo deegaanadii hore looga qabsaday. Balse dagaal afar jiha ah oo ciidanka Somaliland ay soo qaadeen dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay way ku jabeen, bal iska badaay waxaa laga furtay hub waaweyn oo taangiyo iyo gawaarida dagaalka ay ka mid yihiin. Sidoo kale waxaa laga ceersaday fariimo iyo saldhigyo waaweyn ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda ayaa hadda cakiran. Muuse Biixina waxa uu ku jahwareersan yahay awoodda ay la soo baxeen ciidamada deegaanka ee xaqudirarka SSC iyo in uu awoodi waayey kaarto kasta oo dagaalo uu isku dayay Muuse Biixi inuu adeegsado, iska badaa inuu Laascaano qabsadee fariimo horle ayaa isaga lagala wareegayaa. Kaarto cusub ayay keeneen ciidamada Somaliland saraakiisha hogaaminaysa, kuwaas oo ah in garaadooyinkii ay iska dejiyeen oo iyagoo tuutaha keliya qaba ay warbaahinta la hadlayaan. Tani oo lagu sheegay inay tahay kaarto dagaal oo lagu doonayo in marka dagaalku qaraaraado aan la kala saarin saraakiisha iyo askarta, ayna tahay sababta ciidanka Muuse Biixi looga rifay garaadooyinka oo ay iska dejiyeen, dhar dareysa caadina ay iska xiran yihiin. Waxaa soo muuqda warbaahintana laga arkay afhayeenka ahna madaxa howlgelinta ciidamada Somaliland, sarreeye guute Cabdi Cabdilaahi Xasan Cabdi Dheere. Shalay Febraayo shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu watay darajada sarreeye guute, maanta oo uu hadlayna waxa uu watay tuuto oo keliya oo darajadii laga rifay. Waa uun isla tuutihii. Khubarada dagaalku waxay aaminsan yihiin inay tani ay tahay inaan la kala garan xilliga dagaalka, dhaawacay dhimashadaba, askariga aan darajada wadan iyo kan darajada leh, taasoo keentay in Somaliland markay ciidankooda ay bilaabeen in ay gebi ahaan iska dhigaan darajooyinka ay xambaarsan yihiin, si hadhow aan loo sheegin in halkaas lagu dilay saraakiil iyo in lagu dilay askar oo la kala saari waayo. Qorshahan ayaana u muuqday inuu yahay mid ciidanka Somaliland ee ku fashilmeen dagaalkii Laascaano ay kusoo qaadeen, jab culusna uu ka soo gaaray saraakiil dagaaladaasi ku dhintayna baraha bulshada la wareejinaya maalmihii ugu dambeeyey. Balse hadda waxay bilaabeen kaarto kale oo darajada hoos loo dhigayo, tani oo mar kale ku muujinaysa in xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Dhinaca kale, mucaaradka Somaliland ayaa sheegay in dagaalka Laascaano ay wadaan xilifadii Siyaad Barre. Mucaaradka Somaliland oo ka hadlay dagaalka Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegay.
In ay wadaan xulifo ay sheegeen inay la fikir yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in markii hore kacdoonka reer Laascaanood ee isku bedelay gacanka hadalka uu ku yimid hoggaan xumada Muuse Biixi ee Somaliland, sida hadalka uu dhigay. Faysal ayaa dagaalka ka socda ah Laascaanood ku tilmaamay mid looga soo horjeedo jiritaanka Somaliland oo iyadu ku dooda inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, balse aan helin aqoonsi caalami ah in ka badan 30 sano. Guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa ku baaqay in reer Somaliland ay u midoobaan sidii Somaliland loogu badbaadin lahaa waxa uu ugu yeeray wuxuush qaranka duminaysa. Somaliland ayaa dhowr jeer dagaalka Laascaano ka socda ugu eedeysay dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka, maamulka Puntland iyo kooxo ay ku sheegtay argagixiso. Isimada dhaqanka ee SSC ee ku sugan Laascaano ayaa dhankooda beeniyey sheegashooyinka Somaliland, iyaga oo sheegay in shacabka reer Sool oo keliya ay dagaalkaasi ku jiraan. Xisda Somaliland iyo dadka reer SSC ayaa kasi dartay kadib markii isimada SSC ay caddeeyeen inay kasoo horjeedaan kala goynta Soomaaliya iyo mashruuca Somaliland ee gooni istaagga, islamarkaana ay sheegeen inay si toosa u hoostagaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse Faysal Cali Waraabe ayaa si toosa ugu eedeeyey Muuse Biixi Cabdi in uu isagu ka dambeeyo, dushana uu saaranayo dhiig ku daadanaya Laascaano. Waxa uu sheegay inuu yahay ama uu ka dhashay dagaalkaasi maamul xumo dhanka Somaliland ah iyo hoggaan xumo ku habstay maamulkaasi. Dhinaca kalese wuxuu dalbanayaa in loo midoobo dagaalka, tani oo ku muujinaysa in beesha Isaaq oo idil ay hal fikir ka wada aaminsan yihiin dagaalka Dhulbaanta lagu qaaday. Faysal Cali Waraabe mar waxa uu duray maamulka Somaliland ee Biixi u hogaamiyo, marna waxa uu duray dadka deegaanka. Baaqiisna wuxuu kusoo gabagabeeyey u diyaar garooba dagaalka ay soo qaadeen, wuxuusha ku tilmaamay inay la fikir yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Ugu dambeyn, Garaad Jaamac ayaa mar kale u hanjabay Muuse Biixi, isagoo sheegay in Hargeysa la isugu imaan doono haddii Somaliland inta goorigoor tahay ciidankeeda aysan kala bixin gobolka Sool. Garyaqaanka waa garaadka guud ee beesha Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo warfidiyeen kala hadlay mar kale waxa uu tibaaxay in dagaalka Laascaano uu yahay xasuuq bareer ah oo Somaliland iyo ciidankeeda ay geysteen. Waxa uu sheegay in dagaalka hadda Laascaano oo keliya uu ka socdo, balse la isla tegi doono ilaa magaalada Hargeysa oo aan la isaga hari doonin, sida hadalka uu dhigay. Waxa uu sheegay inaysan aqbalaynin in la dulmiyo islamarkaana xoog lagu maamulo. Wuxuu sheegay in rabitaankooda uu yahay in loo madax banaaneeyo cidda ay la jaarka yihiin ama cidda ay ku biirayaan, isagoo sheegay marnaba uusan aqbalaynin kala goynta Soomaali weyn, bal midnimadeeda uu ka shaqaynayo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaano. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.